Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadii gaarka ahaa aanu idinka soo tabinaynay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaa ila jooga nin kubadda cagta ee qurbaha si weyn loogu yaqaano, Maxamuud Mursal Aadan, oo ku caan ah Oday. Oday waa guddoomiyaha ururka Today, oo ah ururka qabanqaabiya ciyaaraha kubadda cagta ee Toronto lagu qabto, oo xilli kasta bisha Julaay halkaasi sanad walba ka dhaca. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii muddada dheer tartankan ka soo qayb gelaya Ohio ilaa iyo maalintii la bilaabay koobka. Isaga ayaan su'aalo badan oo arrimahaasi la xiriir weydiinaya. Ee Oday, ku soo dhawow Somali TV.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, my brother.
Marka ugu horreysa, bal waxaad iiga warantaa, waynu u geli doonaa marka aad bilowday iyo ka soo qaybgalka koobkan, laakiin bal waxaad iiga warantaa 5 sano ka bacdi koobkii indoor soccer cup ee magaalada Columbus ka dhici jiray ayaa laisugu soo noqday. Adiga dareen noocee ayay ku gelinaysaa inaad ka soo qayb gasho mar kale?
Runtii cayaarahan waxay ahayd cayaaro dadka ku tashtaan, ay ka soo qayb galaan, oo cayaaro muhiim ah. 4 beri oo aad iyo aad iyo aad u qurxoon oo North America meel walba laga imaado ahaa, ilaa Yurub laga imaanayay. Marka waa miss gareen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta haddii loo furan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanad guradii waa ka soo qayb galnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anagu hadda Yurub ka nimaanay oo qoristuurkii ururka Today shalay kusoo galnay ayaan hasla caawa soo gooreynay Si aan u jecel lahay cayaarahan inaan Aan muujinaysaa.
Hore u socdeen. Ay muujinaysaa. Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Waxyaabaha adiga gaarka ah ee intii koobkan uu baaqday ee aan koobkan la qabanaynin ee aad ugu xiistay, mar walba aad isleehayd goormaa koobka la bilaabi doonaa, haddaad hal iyo laba nala wadaagto.
Waxaa kamid horta magaalada horta Columbus, Ohio, oo magaalo qurxoon oo dad fiican ku nool yihiin oo soo dhaweyn fiican ah, iyo dadka qurbaha oo North America dhan oo inta badan magaaladan ay central u tahay ee u dhowdahay ay iskaga imaan karaan. Dadka qaarkood cayaaraha Toronto lagu qabanayo ama Washington lagu qabanayo, dadaa ka fog aan kasoo qayb geli karin.
Waa gartay.
Laakiin maadaama Columbus Ohio centralka ay tahay, dad badan Meel dhexe ay tahay, dad badan oo kasoo qayb gelayo.
Dhexe.
Marka waana meel aan jecel lahaa, 6 hours from Toronto, 6 hours from Washington, 7 hours from Minnesota, Memphis, Tennessee.
11 saac Minnesota.
Meelahaas, Marka taas waaye, marka meel dadka isku imaan karaan oo Xiisaheeda leedahay.
Aad iyo aad. xiisaheeda leh. Waa gartay. Waxaan barnaamijka hordhiciisa ku sheegay inaad ka mid ahayd dadkii koobkan markii ugu horreysay ee la qabtay halkan ka soo qaybgelaya sanad walba. Haddaad dib noo xusuusiso markii koobkan la bilaabay siduu ahaa iyo hadda meesha la joogo maanta.
Maasha Allah, big difference. Koobkan markaas 20 sano ka hor koobkan todoba kooxood bisa lagu abuuray, only seven kooxood. Maantana almost 25 kooxood, 26 kooxood, 30 kooxood ayaa kasoo qaybgelayso, lambar badan kasoo qaybgelayo. Weli markii COVID ka hor aad iyo aad ayay dadku u badnaayeen, fahamno, lambaro badan, kooxo badan kasoo qaybgelaayeen. Insha Allah waana soo laaban doontaa, maadaama hadda bilowgii saan uu yahay. Insha Allah way soo laaban doontaa, dad badan ka qaybgeli doontaa.
Waxyaabaha xiisaha leh oo intii aan halkan joogan ku arkay waxaa ka mid ah 10 sano ka hor dadaan halkan ku arki jiray iyagoo ciyaaraya Oo hadda macallimiina oo dad waaweyn noqday oo weli laakiin kubaddii kooxihii u ciyaari jireen iyagu haatan macallimiin u ah.
oo duqoobay. Macalinka, absolutely.
Marka kubadda cagta waxyaabaha inta badan laga faa'iidi karo ama la leeyahay waxyaabahaasi muhiim u tahay oo adinka ilaa iyo hadda idi wada idi riixaya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah runtii kubadda cagta waa meesha maanta Soomaali maanta meesha u hartay maanta waa sportska waay. Maanta waa meesha Soomaali maanta isku keeni karto, isku aroorin karto, isku keeni karto. Kubadda cagtana waxaa waaye intii dheeli jirtay, hadda u sheegtay, intii dheeli jirtay ayaa hadda macalinka ah, qaarna kasii duqoobay, at same time weli waa joogaa.
Waxaa la yidhaahdaa kubadda cagta waa waqti lumis, qurbaha faa'iido badan lagama helo, haddana weli waa dhigaysaa.
May, may, may. Waxa Soomaali maanta ugu fiican oo wax oo la gashto sportska waay, integration waay.
Waa gartay.
Dadka isku keenaysaa, dadka walaaleynaysaa, dadka iska socodsiinaysaa, wax aad iyo aad aad u qurxoon waay.
Marar badan lacagtaba iyadaa ka muhiimsan.
100% saxatay, 100% waay.
Aad iyo
Beenta ma waqti wax la abuurto bini'aadana ugu fiican.
Biniaadana ugu wanaagsan.
Absolutely.
Ururka Today, sidaad carab ku dhufatay, sanadkan qorituurkii Canada waa ka rarteen.
Sax waa tahay.
Ingiriiskaad geyseen.
Sax waa tahay.
Sababtu maxay ahayd?
Runtii ururka Today sanadkii 35aad ayay qabanayaan, anniversary qabanayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah subxaana wa tacaala hawsha waa noo fududeeyey. Reasonka Ingiriiska u guun waxaa waaye Ingiriiska waxay ka mid tahay ururkan cayaarahan, ururka Today Somali Week, dadkii nala qabanqaabiyey, dadkii timena geliyey, dadkii noo imaan jiray, marka laga reebo Washington DC, marka laga reebo waa magaaladii labaad ee London.
Muddadaa dheer ka soo qaybgalaysa.
muddadaas dheer Kasoo qaybgalaysa cayaaraha noo imaanaya. Marka ayagaa ku ixtiraamnay, insha Allah waa geen. Weli waxaan rabaa inaan kuusii sheego waxaan ummadda weli aan u sheegin, hadda rabo inaan caawa kuu sheego. Next year hadduu Ilaahay raada Nairobi ku qabanayno.
Waa marka wuxuu noqon doonaa Today mid la baxay Baalasha oo wadamo badan taga.
La baxay, absolutely. Absolutely, casumaadna ku fidinayna.
Aad baa mahadsantihiin. Waan rajaynayaa casumaaddaas inaan aqbalo.
Waxaad iga warantaa sanadkan bisha Julaay wax yar baa ka dhiman, koobkii Toronto aad ku qaban doontaan sidii caadada ahayd. Maxaa cusub sanadkan?
Sanadkan waxaa cusub, number one horta waa anniversary, waa 35aad waaye.
35 sanad waa u dabaaldegaysaa.
Marti badan ayaa Soomaaliya, Yurub, meel walba noogu imaanayo. Kooxahan waa 18 kooxood waaye. Basketball aan qabanaynaa.
Basketball ku dartay.
Basketball ku darnay. 1da July aan qabanaynaa calan saarka Soomaaliya iyo Canada, 1st July oo Canada America, Canada iyo Soomaaliya aan qabanaynaa. 26 June calankaan ka saaraynaa baarlamaanka oo federaalka in Canada, aan ka calanka Soomaaliya aan ka saar Aan geenayna, aan ka saaraynaa.
Geenaysaa?
Marka programka waa program fiican oo hore U wadnahaa.
Waa u ballaaran.
Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaah subxaana taala noo fududeeyo oo maaragtay dadkaas martaas tirada badan oo noo imaanayana inaan maaragtay wax fiican oo qurxoon aan qaban, si fiican u soo dhaweyn.
Yani sanadkan sanadkii hore waa ka weynaan doonaa iyo wixii lasoo dhaaf Waa tahay, khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Waa ka weynaan doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo. Adaa mudan.
Waxaan rajaynayaa in dad badan ay ka soo qayb galaan, adinkuna aad sidii laydinku yaqaanay barnaamij qurux badan soo bandhigtaan.
Adaa mudan. Adaa mudan. Adaa mudan. Adiguna kusii weynaa.
Aad baa umahadsantahay. Waa tahay, iyo siyaadba haddii aan la idmo.
Siyaad waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii iyo waraysiga gaarka ah waan la yeelanayey Maxamuud Mursal Aadan oo loo yaqaano Oday, guddoomiyaha ururka Today, oo halkan igu warramayay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaynu mar kale dib u kulmi doono, Mascad oo idila sidaa iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.